Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Sida hore aan idinkugu ballan qaadnay, xalqadan waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Real Madrid Kylian Mbappe inuu ku biiro iyo weliba cidda u faa'iido badan, ma Paris Saint-Germain inuu sii joogo mise kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaanu ku eegi doonaa sidoo kale doorka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka ciyaari karto horumarkiisa iyo weliba xidigan ma u baahan yahay Real Madrid mise u baahna, mise isaga ayaa u baahan oo Real Madrid u baahna. Abada mahadsantiin daawadayaal. Haddii aad ku cusubtihiin channelka, waxaan ka codsanaa subscribe ina sartaan, sii share garaysa, saaxiibadii la wadaagtan. Sidoo kale ha naga hilmaamin inaad booqataan channelkeena labaad ee Dunida Media, aad ku dhufataan linkiga halka waxaad ka heli doontaa xaqiiqooyin, waxyaabo xiiso badan oo halkaa idinku raaligelin doona. Aad mahadsantiin. Dabcan Kylian Mbappe dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay, waxaan maqlaynay kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu xidigan inay dooneyso, islamarkaana safkeeda inay iyadu keento ay dooneyso. Dabcan Kylian Mbappe cid kastoo caalamka kubadda cagto haddii ay ahaan lahayd tababare, waa cid kasta ay jeceshahay in isagu ka hoos ciyaaro xidigan. Sidoo kale xidigaha kubadda cagtuna way jecel yihiin in xidigan uu ka barbar ciyaaro. Ugu yaraan xidig kasta waa uu jecel yahay kooxdiisa inuu ugu ciyaaro, sababtoo ah xidig isagu leh mustaqbal islamarkaana aad iyo aad u cajiib, wax badan caalamka kubadda cagta isagu ku leh. Kylian Mbappe waxaa muhiim inaad ogaateed markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Real Madrid, markii isagu fursad u lahaa in isagu inuu yimaado uu iska diiday. Sababtuna waxay ahayd isagu inuu doonayo inuu sii joogo. Waqtigaas waxay ahayd kooxda kubadda cagta Monaco markii uu joogay isagoo halkaa ka ciyaarayay. Milki waa madaxa kooxda kubadda cagta Monaco ayaa waqtigaas isagu si cad u sheegay, waxaana goor dhaweyd xitaa uu ku celiyay mar labaad, uu yidhi in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay usoo bandhigtay, islamarkaana uu isagu doonay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale isaga waxa uu yidhi Real Madrid way isugi doontaa, laakiin waxaan doonayaa in shacbiyad aan ku yeesho gudaha wadanka Faransiiska. Ficlan ahaan wixii uu doonay waa uu sameeyey, islamarkaana waa uu ka dhabeeyey. Ugu dambeynna waxaa la taagan yahay waqtigii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay sugaysa. Dabcan waa sax, warkiis waa uu ka dhabeeyey. Real Madrid 24-kii sac waxaa laga yaabaa laba jeer iyo ka badan inaad maqlaysid kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku biiraya Kylian Mbappe, halka ayuu aadaya. Ninkii Zidane ayay isfahamsan yihiin, ninkii Perez ahaa ayaa si weyn ku qanacsan. Waxaasoo idilna caalamka kubadda cagtu ayaa laga hadalhaya. Markaan rabno Kylian Mbappe, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayuu doonayaa inuu ka tago ayaa leeyahay, isla markaana ninkan heshiiskiisu uu dhow yahay, 21 jir, wax badan kule. Mushkiladda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid haysta waxay tahay qoyskan haysta wadankaasi Qatar, isla markaana iyagu milkiilada kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain gacanta ku haya, waa qoys qaniya. Dabcan lacago waali ah xidigan la gelinayo, yani lacag ahaan marka laga hadlayo waxay tahay midaan dhibaato ku qabin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sababtoo ah lacag haddii ay dhibaato ku qabto uma aysan soo bandhigteen. 50 milyan ayaa la tilmaamaya sanadkii in la siin doono xidiga Kylian Mbappe. Taas ayaa warbaahintii hadlaysa. Macnaha mushkiladda maaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain haddiiba ay iibinayso xidigan, mushkilad dhaqaale kama jiro, sababtoo ah naadi iyadoo awood u leh, laakiin way dhici kartaa inay u baqdo ahaan marka laga hadlayo qawaaniinta sharci wanaagga dhaqaalaha kubadda cagta. Laakiin ha ahaato, ma aha xidiga ugu muhiimsan kooxda in la dirayo. Xidiga dhowr ah laga yaaba haddii dhankaasi loo fakerayo, Neymar ayaa uga fududba, laakiin waxaasoo idil naadigu kama baqayso, dhaqaalaheeduna way awoodaa. Waa sax naadiga PSG in iyadu lacago fara badan aysan soo iyadu usoo xaroon marka laga hadlayo ay kabto dowladda Paris, dowladda wadanka Qatar, isla markaana garab istaag weyn u sameyso, laakiin haddana kama dhigna in baahi ay ku qabto kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku qasbaysa in Kylian Mbappe ay ugu iibiso. Laakiin mushkiladda iyadana Paris ay qabto waxay tahay xidigu wuxuu doonayaa horumar, xidigu wuxuu u baahan yahay in wax badan uu sameeyo, xidigu wuxuu u baahan yahay meel mustaqbal uu ka samayn karo. Waa ogyahay in horyaal iska dabcan wax badan aan laga samayn karino, horyaal iska jaban oo horyaal iska beeraley ah inuu yahay horyaalka wadankaasi Faransiiska, maca kulli ixtiraam, laakiin haddana ma aha horyaal weyn oo tartan lagu qaado. Xitaa haddaad u daldashid horyaalada dalkaasi, ma aha mid iyadu gaaraya Premier League Spain amaba Talyaaniga, inkastoo Talyaaniga haatan dib u dhac xoogan isaga uu ku jiro, inkastoo sanadkan xoogaa soo wanaagsanaanayo. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo haatan waxay wax waliba u sameynaysaa sidii safkeeda u keeni lahayd xidigan, ha ahaato cilaaqada wanaagsan ee Zidane iyo xidigan. Dhowr jeer waxaanu aragnay Zidane oo amaanaya ilaa iyo heer ay gaartay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in ay ka xanaaqdo, isla markaana Leonardo afkiisa uu ku sheego kuna yidhaahdo Real Madrid lama joogo waqtigii aad ku riyoon lahaydeen xidiga Kylian Mbappe, iska hilmaama, oo si cad loo yidhi, oo Leonardo Champions League ugu dambeeyay kulamadii la ciyaaray si cad isagu u sheegay isla markaana warbaahintu. Macnaha waxay muujinaysaa heerka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ka xanaaqan tahay, isla markaana aysan ogoleyn in xidigan ay siiso ama ay u lumiso kooxda kubadda cagta ee Malaki.
400 milyan ayaa laleeyahay way u diyaarisay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana ay kusoo qaadan doonaan Kylian Mbappe. 400 milyan maaha lacag yar, waxay isugu dari doontaa lacagaha xidigan lagu qaadan doono iyo weliba ninka mushaharkiisa la siin doono. Kooxda kubadda cagta Malaki marka isweydiinteeda waxay mudan tahay: ma xidigan ma isagaa u baahan mise iyadaa u baahan? Marka laga hadlayo waa laysu baahan yahay, waa guur oo kale. Sababtu waxay tahay maslaxad mushtariga oo labada dhinac ka dhexeysa. Sababtu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Malaki waxay u baahan tahay weeryahan, waxay u baahan tahay weeryahan dilaa, waxay u baahan tahay dhaliyaa rasmi ah, waxay u baahan tahay weeryahan isagu laba ilaa iyo saddex isagu dhaafi kara, isla markaana ku dhamaystiri kara, weeryahan orod badan, weeryahan tumuux amaba raqba dhabitaan leh muddo dheer ah, isla markaana hami weyn isagu leh. Waxaasoo idilna waa sifaad uu leeyahay xidiga Kylian Mbappe. Imaa markaan rabno maslaxadda kale ee kooxda kubadda cagta ee PSG, xidiga u ciyaara isagu uu ka leeyahay xidigan Malaki kooxdan, waxay tahay arrinka ugu muhiimsan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay markaad fiirisid, isagu wuxuu noqonayaa dhaxal sugaha dhabta ah ee Ronaldo. Waa sax Hazard inay heleen, waa sax xidigo kale inay heleen, laakiin haddana waxaan ognahay Hazard isagu Kylian Mbappe inuu ka daayira ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 sano. Kooxda kubadda cagta Malaki waa uu sii jiidi karaa, waana hogaamin karaa Kylian Mbappe haddii ay helaan, waana waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Malaki iyadu ay doonayso. Sidoo kale waxaan ognahay xidigan isagu inuu yahay dhaliyaar rasmi ah, sanadkiina ku dhalin kara 45 gool, ugu yaraan ilaa iyo 30 gool ku dhalin kara. Haatan uu PSG joogo, waa sax horyaalkan inuu ka jilcan yahay haddana markaad fiirisid, laakiin waa Kylian nin haatan isagu 19 jir ilaa iyo 20 jir kula tartamaya Messi. Macnaha koox weyn oo haysata kooxda kubadda cagta Malaki oo kale, xidigo loo keenayo oo qadka dhexe ay joogaan xidigo cajiiba, sidoo kale garbaha iyaguna ay ka caawinayaan, afka hore loogu tuurayo Kylian Mbappe. Macnaha waxaad heli karaysaan sanadkii ugu yaraan 40 gool ilaa iyo 35 gool oo ku dhalin kara. Haddiiba PSG hadda uu ku dhalinayo, maxaa diidaya isagoo imkaaniyaad iyo waxyaabo kale oo ka fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku haysanayo in uu ku samayn karo? Macnaha waxay tahay waa arrinkaasi waa uu samayn karaa, dood badanna kama taagna. Kooxda kubadda cagta ee PSG ninka u ciyaara, arrinta ugu weyn ee muhiimsan ee uu raadinayo waxay tahay in ninkan isagu Florentino Perez uu u noqdo dhaxal sugaha Ronaldo iyo weliba kan koowaad ee kooxda. Hazard iyo xidigo kale ha ahaadaan, laakiin waxa uu yahay midka dhabta ah ee isagu Perez qalbigiisa hubsan doono. Sidoo kale arrinta kale waxay tahay maalgelinta. Xidigan waa sax in shacbiyad ballaaran uu leeyahay, laakiin haddana ma aha mid gaarsiisan tahay shacbiyadiisa shirkadaha waaweyn ee iyagu saddex shirkadood ayaan filaya, saddex dabcan markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona, Real Madrid, Manchester United iyo kooxo kale soo raaca ayaa jira oo dabcan shirkadaha ugu waaweyn, inkastoo Manchester haatan dib u dhac, laakiin sanadihii hore ayaanu ka hadlaynaa. Waxay yihiin shirkadaha ugu waaweyn caalamka iyagu inay jecel yihiin inay maalgeliyaan. Waa sax Juventus, Barcelona, Real, Liverpool iyo kooxo kale inay jiraan oo ahaan, laakiin waxaan ka hadlaya saddexdan mar waliba waxay dhaqaalaha kuwa iyagoo halka afka hore ka istaaga. Barcelona iyo Real Madrid, gaar ahaan Real Madrid markaan ka hadlayno, waxay leedahay shirkado waaweyn oo iyagu doonaya in magaciisa iyagu ay ku xayeysiistaan, islamarkaana dhaqaalo fara badan xidigan uu ka samayn karo. Dhaqaale ahaan marka isagu faa'iido ayay u tahay, sababtoo ah wuxuu helayaa maalgelin ama kuwan sponsor gareeya, islamarkaana fursado dheeraad ayuu u helayaa sidii isagu dhaqaale uga samayn lahaa dhinacaasi. Isagana faa'iido ayay u tahay dhinacaas, sababtoo ah wuxuu awood u helayaa shirkado waaweyn oo haddii ay noqon lahaayeen Spain iyo weliba ugu yaraan sanadkii uu ka samayn karo 80 milyan fanaanadaha kooxda kubadda cagta ee Malaki, isaga uu dhaqaale fara badan ayay soo xareynayaan. Sidoo kale waxaasoo idil isagu waxay tahay marka faa'iido ayuu isagu ka helayaa, isla markaana caalam kubadda cagta waxay tahay mid isagu muhiim u ah xidigan Malaki. Marka maslaxad mushtaraga oo dhinacaasi iyaduna ay tahay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Ballon d'Or. Mustaqbalka xiddig kastoo caalamka kubadda cagta waxay tahay mid uu ku riyoodo Ballon d'Or. Xidigan isagoo haatan jira 20 sano waxa uu haystaa koobka dunida. Laba waxyaabood ayuu haatan isagu ku rumeynaya. Waxaa isweydiin mudan, Ballon d'Or sidee lagu helaa? Arrinta ugu muhiimsan Ballon d'Or waxay tahay khilaaf badan oo ayaa ka taagan sida dhabta ee lagu helo Ballon d'Or. Ballon d'Or midda koowaad waxaa lagu helaa waxay tahay in kooxda ay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League amaba mustawa keligii ah oo bandhig cajiib uu ka sameeyo, islamarkaana saameyn leh. Macnaha saameyn leh waxay tahay in sanadkii oo idil uu isagu goolo fara badan u dhaliyo kooxda, in sanadkii uu idil kooxda saameyntiisa lahaado, in sanadkii uu badbaadiyo sanadkaas. Macnaha markaad tiraahdo sanadkii goolo fara badan, xilliyareedkii hore waxaan ognahay Kylian Mbappe sida Messi uu u dhibaateeyey, sida Messi ugu rafaaday ninkan inuu ka sarmaro, sida Messi ugu dadaalay in isagu Kylian Mbappe looga qaado, in 30 gool iyo ka badan dhaliyey. Macnaha waxay tahay in wax badan uu sameeyey, in goolal fara badan uu dhaliyey, in shabaqa in badan uu soo booqday, in iskudayo badan uu sameeyey.
In horyaalka wadankaasi dabcan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain saameyn uu ku lahaa kulamo badan oo kooxda ay dhalisay, ee goolal dhalisay, isaga uu dhalinaya, in goobjoog u ahaa, inuu ismuujinayo. Laakiin haddana waxaan kusoo noqonayaa tii ay ahayd, ma aha horyaalkaasi mid saameyn ku leh marka laga hadlayo Yurub inteeda kale, ima Spain ima horyaalka wadankaasi. Dabcan waxaad ka garan kartaa heerka PSG Champions League markay ciyaarayso ayaa PSG laga yaabaa inaa intiina badanba daawataan, laakiin cagsigeeda markay horyaalka tahay wax badan waqti ma gelisaan. Marka farqiga marka waxay tahay kooxda kubadda cagta PSG horyaalkeedu ayaa mushkiladda xidigan dilaysa. Marka haddii xidig uu isagu la yimaado golal fara badan oo sanadkii uu ku dhalin karo mustawihiisu, markaad fiiriso sanadkan Messi waa Messi, kuwa kale dabcan waa ka duwan, dadkama taagna, laakiin haddana mustawihii xilciyaareedkii hore uu sameeyey iyo golashii faraha badnaa iyo kabihii uu ku guuleystay, wixii dhammaa uu qaatay ayaa loo sharaxayaa oo Ballon d'Or-ka musharax ayuu u yahay. Marka xidigan wuxuu u baahan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Malaki si isagu Champions League ugu guuleysto, imaa xilciyaareed cajiiba oo yaab leh oo sida Messi oo kale uu sameeyo si uu isagu ugu guuleysto kubadda Ballon d'Or. Waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Malaki ay tahay in iyadu uu ugu guuleysanayo waxay tahay, waxaa hubaala haddii uu isagu Kylian Mbappe joogi lahaa ama 2 sano ama 3 sano gudahood haddii uu Real Madrid yimaado, Real Madrid waxaa hubaala haddii mustawaheeda uu fiican yahay inuu ku guuleysanayo kubadda Ballon d'Or. Dabcan Champions League ayaa imaanaya ama ugu yaraan xilciyaareed cajiib ayuu sameynaya. Real Madridna waxaan ognahay in ay u dhowdahay kubadda Ballon d'Or. Malaha dad badan ayaa ka shakinaya oo leh Perez ayaa inta badan arrimahaasi gacan bidxeeya ama wax isdabamariya si Ballon d'Or xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo si kama hadlayo taas iyo wararkaas kale, laakiin waxaan ognahay inta badan xidigo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Malaki u ciyaarayay sanadihii ugu dambeeyay Ballon d'Or inay iska qaadanayeen, si lamida kooxda kubadda cagta Barcelona Messi uu qaatay, Ronaldo hadda markii uu tagay kooxda kubadda cagta Malaki waxa uu qaatay Modric. Marka fursad dheeraada ayuu u haystaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka uu ku biirayo in uu helo abaalmarino kala duwan Kylian Mbappe sida Ballon d'Or-ka, Champions League, maadaama isagu haatan uu haysto koobka dunida isagoo da'yar, isagoo 20 sano xidigan aan ka gudbin ayuu 2018 ku guuleystay. Macnaha waxay tahay mustaqbal fiican cajiiba. Marka xidigan waan rajeynayna, waan arkayna haddii uu isagu ku guuleysanayo kooxda Malaki amaba uu Barcelona ku biirayo ama koox kale EPL-ka ama imanayo ama Juventus ba imanayo. Fadlan subscribe saar, sii share gare, ha hilmaamin channelkeena labaad Dunida Media.